Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadanayno buurta caanka ee geyiga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caanka ahaa deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena gaarka ah waxaan kusoo qaadanaynaa buurta caanka ee Qari Jaqood oo aanu idinka soo diyaarnay annagoo ah bahda Nabad TV, barnaamij ku saabsan taariikhda weyn ee Qari Jaqood. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anoo Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi.
Aan lahayn diniga ahaa orka doobdabiyo dibiga wuu kiciyo wax daara iyo dulanka aan lahayn yaana gobdawoy dabka kaaga shida. Dalkii aan lahayn diniga ahaa orka doobdabiyo dibiga wuu kiciyo wax daara iyo dulanka aan lahayn yaana gobdawoy dabka kaaga shida. Yaa dooya dheer ku dalxiisiyo sida dalandalkii dadah kugu yidhaa daqay kula hargala. Yaa dooya dheer ku dalxiisiyo sida dalandalkii dadah kugu yidhaa daqay kula hargala. Yaa ducaysane cudurada wax dila daahi nooga xidha. Yaa ducaysane gajadiya duliga duunya kaaga dhaqa. Yaa ducaysane in wax duraa dhammaan daya kugu yidhaa. Yaa ducaysane xarir kugu dado dahab kugu sharaxa. Yaa ducaysanay dargama iyo webi degma kaaga dhiga.
Qari Jaqood marka aad maqasho, markaaba qalbigaaga waxaa ku soo dhacaya Qari Jaqood waa buur aad u dheer misena buur aad u ballaadhan. Hase yeeshee buurta Qari Jaqood waxay dheer tahay buuraha kale ee deegaanka Soomaalida. Khayraadka diyahan ee deegaanka Soomaalida Ilaahay ku manaystay, saddex markii loo qaybiyo laba qaybood waxaa iskale buurta Qari Jaqood. Waxay ku taallaa gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun oo u jirto abbaar ahaan 10 kilomitir. Qari Jaqood amin aroor hore ah ayaan ku kalahnay annagiyo bahdiina kala tusaysay eena kala baraysay toddobada dulood ay u qaybsanta Qari Jaqood. Waxaan ka fuulay markaa anagii ugu horraysay jiirta loo yaqaano Qoraalka, oo ah jiirtii ay u mareen Jaalle Sayid Maxamed Cabdille Xasan ciidankii Ingiriiska ee dagaalanku ka dhexeey. Oo maxay ka doonayeen? Waxay raadsanayeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa geesigii geyiga Soomaaliyeed caanka ku ahaa la dagaalankii Ingiriiska iyo gumaystaha. Kadibna waxa uu deganaa buurta Qari Jaqood, gaar ahaan wuxuu deganaa Biyo Janaale oo ah dulaha Qari Jaqood dul ka mid ah oo Dulhawd bartankeeda ku taal. Waxaanu sii hitiqineynu sanka la raacno uduga iyo carabta ka soo baxaysa iyo shimbiraha iyo dhawaqooda xayawaanaadka kala duwan ee ku noolba. Waxaanu gaarnay Saaluley. Haddaba Qari Jaqood waa imise dulood? Daawade, waa 7 dulood oo keliya. Hase yeeshee waxay isku xidhaa laga bilaabo Barmiil, waa qabale ka mid ah qabalayaasha hoos yimaada degmada Dhuxun, ilaa iyo xarunta gobolka Dargaamo iyo Dooyadheer ee Ceelweyne. Dulaheedana waxaa la kala yidhaahdaa Aankubare, Codaley, Qoofaley, Saaluley, Cirey, Dulhawd, Habargeelo iyo Dulcaano. Toddobada duloodba dul kasta waxay caan ku tahay wax aynan caan ku ahayn dusha kale. Habargeella haddaan kuu sheego, waxay caan ku tahay habartii geela lahayd ee aan dadka lahayn ee iyada keliya ay ku raaci jirtay geela. Waxay kaloo caan ku tahay Habargeelo waa meel geela lagu dhaqan karayo. Qoofaley waa buurta qayb ka mida ama dul ka mida oo xidhxidhan oon cidna gelin, cid bini'aadan ah ama kuwa duunyaba. Cirey waxay u dhowdahay cirka oo waa baarka buurta, meel dheer ayay ku taalla. Dulhawd waa meel aad u qurux badan, jawigeeduna aad u macaan yahay. Dulcaanood, Saaluley waxaa ka baxa geed la yidhaahdo saaluunka. Waa geed aad u dhuuban misena aad u qurux badan, balse aynan ciddi cuni karin. Aan u gudagale, muddo markaan soconnay waxaan ku nasallay Qoofaley iyo Saaluley kala dhexdooda. Halkaa ayaan cabbaar ku sheekaysanay annaga iyo dadkiina hogaaminaya oo hormood u ahaa madaxafiiseedka waxbarashada ee degmada Dhuxun, Mudane Cumar Cabdiraxmaan. Sheekada annadiina waxay u dhacday sida tan.
Yaa.
Ducaysanay dargama iyo webi degma kaaga dhiga.
Wax yar waxaanu ku nasanaynaa buurta bartankeeda Qari Jaqood Qoofaley ayaanu ku nasanaynaa. Waxaa ila socday tiimkii uu hogaaminayay madaxafiiseedka waxbarashada, macalinka macalimiinta gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Dhuxun, mudane Cumar Sheekh Cabdiraxmaan oo markaasi nagu helinayay. Dhanka kale dhalinyartii iyo maaragtay aqoon-yahankii buurta iyo aqoon-yahankii degmada Dhuxun ayaa iyaguna nagu helinaya. Marka hore waxaa idin leeyahay si guud usoo dhowaada. Waaya, intaanan hawloo dhanba u gudagelin, waxaan ku horreysiinayaa macalinkeenna weyn Cumar ayaan ku horreysiinayaa. Cumarow, bal waxaad nooga warbixisaa intii aad yarayd, ilan kolley waagaad yarayd waad soo fuuli jirtay buurte, waxyaabihii ugu la yaabka badnaa aad la kulmi jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinaynaa shaqaalahan firfircoon ay usoo dirsadeen, magaranaysaa, dhulkan qarfaha iyo Qari Juqood dhexdeeda. Qari Juqood waa buur caan ah oo silsilad ah. Waxay isku xidhaa afka shishe ee, garanaysaa, gobolka Nobgeed ilaa gobolka Shabeelle iyo isxidhaa. Afka u shisheeya ee hadda dusha la yihahdo Cirey ilaa afka u hooseeya waxaa la yidhahdaa dullaha u hooseeya Xajiin baa la dhahaa. Markaan kuwaa sheegaya Xajiin, Qulqul, Dulmaadh, Dhegmaroodi, intaasoo dhani midna ma aha Yabalu, Buurwadaad, intaa midna ma aha, magaranaysaa, dushan hadda aan taagannahay Qari Juqood ma aha, laakiin waxay ku jiraan silsiladda guud ee, magaranaysaa, Buurta Qari Juqood.
buurta.
Silsiladda buurtan Qari Juqood waxay tagtaa xarunta gobolka Nobgeed ee Ceelweyne ilaa iyo waxay isku xidhaa afka u shisheeya ee degmada Cayuun, degmada Dhuxun, Iimey Bari, ilaa waxay madaxa saartaa cidhifka bari ee, magaranaysaa, degmada Dhuxun.
Waa garta.
Markii aan usoo noqdo waxyaabihii la yaabka lahaa ee yaraantii ilaa hadda waqtigan xaadirka ah Qari Juqood lagu arko ay caanka ku tahay, waxaa kow ka ah duurjoog baa jirta, magaranaysaa, fara badan oo, magaranaysaa, nooc walba leh. Waxaan taariikh ku haynaa ilaa hadda baadigoobkiisiina hadda weli raadkiisi, laakiin waxaan haynaa maroodi inuu ku noolaan jiray, magaranaysaa, meesha la yihahdo Qari Juqood ka mid ah. Iyada nafteedu waa dhul, magaranaysaa, mar kasta inta badan xagaagii roobka uu ka da'aa. Hadda saa u aragtaan waqti waxaan ku jiraa hadda xagaa aan ku jiraa oo hadda xagaa la galay, laakiin waxaad aragtaa inuu dhulkii beereedkii uu qoyan yahay oo dhul beereed ay leedahay oo beeruhu ay ka baxaan. Marka waxaa jirta dhir fara badan oo ay leedahay oo hadda udugeedii aan hadda dhex fadhino. Marka hadda aan anagu ma dareemi karo ruuxa, magaranaysa, hadda ina daawanaya.
Dabcan.
Laakiin hadda inaga sankeenna waxaa saaran udug baa saaran.
Dabcan, ha, waa raaxaysanayna.
Marka waxyaabahaasay caan ku tahay.
Waa garta.
Intaa wixii kasii badan ee faahfaahin ah, waxaa kaloo ay, magaranaysaa, Qari Juqood caan ku tahay oon ku dhamaystirayaa, waa meel mar kasta halganka halgamada, magaranaysaa, deegaankeena soo mara, hadday noqoto waqtigii Axmed Gurey oo derbi Balanbal aanu, magaranaysaa, hadda arki doono ay tahay xarumihii waqtigii Sayid Axmed Gurey uu dagaalamayey, meelihii, magaranaysaa, magaalooyinka ahaa ee qalcadaha military ahayd ay ka mid ahayd derbi Balanbal. Waqtigii haddana markii ku xigay halgamaagii kalete, Allah u naxariiste, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo raadkiisii kan maantaan haynay ahaa ah, oo ay tan tahay xaruntiisii Biyo Janaale hadda magaran gacanteena midiga, gacanteena bidixa, maantana aanan soo haynin, magaranaysaa, meeshii uu Ingiriisku uu, magaranaysaa, uu soo qoray waddadii qoraalka taan kasoo jeexayna ahayd. Markii dambe uu dib uga noqdayna ay tahay inuu Dhuxun ku xareeyey geela, magaranaysaa, dadkii taageerayaashiisa ahaa. Waxaa kaleeto oo uu, magaranaysaa, halgamadii ka dambeeyey waxay ahaayeen qoladii waqtigii 77 waxay ku dambeysay meesha Qori Casta qoladii loo oran jiray. Ilaa hadda, magaranaysaa, halgama Cali Shucaac waxay ahayd meeluhuu soo galay bay ahayd ee uu yimid. Ilaa hadda waqtiga u dambeysay, magaranaysaa, halgamadii kalete ee hadda TPLF ta lagula jiray, iyadana magaran meelihii laga saari waayey bay ka mid ahayd. Marka waxay caan ku tahay halgamada mar kasta dhaca ee ka dhaca deegaankan Soomaalida ka dhaca mar kasta ilaa qarnigii 16aad, waa meel ay, magaranaysaa, ay ku dambeeyaan oo ay galaan. Marka waa meelaha loo baahan yahay in hadda maadaama waqti halgankii midho dhaliyey, ismaamul la haysano, innagii ismaamulayno, aan, magaranaysaa, qurbajoog fara badan aan leenahay, waa meel loo baahan yahay in, magaranaysaa, hadda intii loo soo dalxiis tago, in haddana, magaranaysaa, ahamiyad la siiyo oo, magaranaysaa, adeegyadii, magaranaysaa, ay u baahnaayeen in loo sameeyo ay mudan. Marka waxyaa ma soo koobi karo haddaan waxyaabaha ay caanka ku tahay aan wado, ma soo koobi karo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, isaguna dhinaceena waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Awel Mukhtaar oo isagu ka mid a dhalinyarada markaasi aadka u kala yaqaana buurta. Bal buurta sharaxaad naga.
Maadaama ay iigu yimaadeen goobtii aan mataqaanaa deganaa oo ahayd Qari Juqood meesha loo yaqaano, si kastoo ahaataba meel ay soo mareen jidgooyo badan ayaa ka jirta mataqaanaa deegaanka, weliba gobolka Nogob markii la dhaho. Aad ayay usoo rafaadeen tiimkan, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Haddaan kusoo noqdo su-aasha wariyaha, waxaa buurtani ay ku kala duwan tahay Qaabka locationka ay mid kasta u fadhido iyo mataqaanaay dhirta ka baxda iyo mataqaanaay carra ahaan si intaba way ku kala duwan tahay. Aan usoo noqdo xagga buuraha. Tan aynu aragnay eega naga soo horjeeda fadhigeennan waa buurta laga magac baxday Habargeelle. Habargeelle waxay kula magac baxday islaan geel keligeed dhaqata oo wax nina aan wehelin ayaa degi jirta layidhi. Waa sida aan culture ahaan ku hayno. Marka buurtan Habargeelle noocaas ayay kula baxday. Waxay caan ku tahay oo ay si gooniya u leedahay geedka loo yaqaano eeri qurunka, oo ay dadka badi dhahaan 80% waa dawo in mataqaanaa lagu qiyaasay. Tan eega xaggan iga ah oo aan buurtan hadda aan tan aan kasoo jeexnay aha waa Saaluley. Saaluleyna waxay kula baxday geed waxaa jira saalunka la dhaho oo ka baxa oo saalun la dhaho. Geedkaas waxa uu dadku ay dadka mataqaanaa reer guuraagii badanaa dhahaan saalun ood ma noqdo, maadaama ay dushu waxaa ka aad ugu yar geedka wax lagu oodo oo loo yaqaano geedka ama cadaada ama mataqaanaa qansaxa ama galoolka, bilcilka, qaybtaas ayaa ku yar. Marka saalun ood ma noqday dhahaan Soomaalidu. Ta kale, tan aan hadda fadhino waa Qoofaley. Jidgooye xumo ayaa loogu bixiyey Qoofaley, ama waxaa ka baxa geedka qoofalka loo yaqaano oo ah geed fatiiqa oo neefka uu mudo aan wax ka soo bixin karaay jirin. Geedka qoofalka la magac baxay. Xoolo dhaqatadu mata Qoofaley lama dego.
Waa garta.
Barisante ahaan mar kasta looma joogo. Waa mar abaare ay jiraan marka lagu soo durkaay ama wax laga daydaay, laakiin si ka mataqaanaa present oo mar kasta looma joogi karo. Geedka qoofalka la yidhahdo ayaa xoolaha ku laaya. Tan Cirey baa la dhahaa. Cirey waxay kula baxday, magaceedu waa caan iyadu. Cirey waxaa ku yaalla ceelka la yidhahdo Biyo Janaale.
Waa garta.
Waxaa joogi jiray, anu de ahaan intii iga horreysay masaan odayaasha aan mataqaanaa dadka waayeelka ka soo xogsanay, nin la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan. Halgankii Soomaalida raggii soo waday ayuu ka mid ahaa. Taariikh ahaan hadda ma sheegi kara, laakiin xilliguu joogi jiray, laakiin geed uu waabtay oo mataqaanaa uu fuuli jiray iyo goobtii mataqaanaa ciidanku deganaa xagga waardiga iyo wixii alaabtii oo dhan ayo ina saldhig ciidan ahayd yaa dareemaysaa. Halkan waxaa ku yaalla ceelashii oo biyo macaan, iyaguna Biyo Janaal kula magac baxay. Cirayna intaan kaga gudubno, xaggan waxaa iga ahaa mataqaanaa Coodanley. Coodanley waxaa ka baxa geedka coodanka loo yaqaan iyadana oo ay kula magac baxday. Coodanka waxaa mar kasta cunaa geel jira marka uu ku jiro xilliyada abaaraha. Geedka coodanka waa lagu oonbaxaa, waa geed saa loo yar tuujiyo oo la nuugo. Marka Coodanley baa la dhahaa, coodanka saasay kula magac baxday. Waxaa ka inoo muuqato oo halkaa ka baxday larkaas sadarta ahaa, waxaa weeyaan dusha la baxday Dulcaanood oo dusha ugu nasabsan. Markii toddoba dulood la joogo, mid walba waxbay caan ku tahay. Dulhood oo gacantaydan bidix xaggeeda iga ah, iyadana waa dusha keli ah ee markay abaari dhacdo loo baxsado. Waa badweyn, waxaa lagu socon karaa oo dhexdeeda aad socon kartaa ugu yaraan 5 habeen inaad ku kala dhaxdo.
Ayaa dhici karta.
Marka aad ka fuurto degmada loo yaqaano Dhuxun, markaad ka qabsato waxa ay ku geysaa waa degmada Iimey. Lug ahaana 5 habeen ayaa loo dhexi karaa, laakiin markii gaari la dhaho waxaa halisa inaad sooga dheelman karto haddii ay waddadu waddo caadiya tahay. Dushaas Dulhood laga magac baxday, hawdka aad aragtay dee magacu qaldi kuma bixin. Wuxuu kula baxay inay cawskii iyo geed kastoo deegaanka ka baxa inuu ku yaallo, saasna markaas ay Dulhood kula baxday laguna arkayba. Godkan eega hoosteenna waa Belle Caroog. Waxa uu halkan kaga daraa godka loo yaqaano Adeen oo isku soo daraan godkii kale Biyo Janaale, Qurunley. Saddexdaa god markay isku daraan ayaa waxay noqdaan ceelka loo yaqaano Habeed.
Waa garta.
Haa, Dhane waxaa noqda Belle Caroog iyo Adeen iyo Biyo Janaale. Markay isku daraan saddexdaasi waxay noqdaan biyo Dhane. Markay Qurunley ku soo darana waxay noqdaan Habeed. Saas ayuuna ugu gudbaa qabalaha la yidhahdo Guris. Tan waa Golcaanood, santarka Bermiil ayay ku fadhidaa oo kana oo xafiif baa isna kana oo ega horteena ka muuqda. Santarka Berisle iyo Afmeer ayuu saa ugu sii jeedaa.
Xaggan aan markii hore kasoo jeexnay waxay kusii jeedaa Goldhig baa la dhahaa goshan, waxay kusii jeedaa Samane, toga weyn ee Samane la yidhahdo iyo hulkan weyn ee Samane ayay saa ugu sii jeedaa ilaa Daawadiid ayay saa ugu furan tahay. Goshan kale ee ka shishaysa waa Laasgalool iyo Ugunje iyo ilaa weligeed Bari Sacade, saasay isu daba taallaa liilkan.
Waa gar.
Marka advantage ahaan dee dhulkan mataqaanaa ma koobi karno waxaanu ka helno. Waxaa kamid a daawooyinka oo cid noo xitaa mataqaanaa baadhay ayna jirin. Waxaa kamid a hadiga, xabagta, mataqaanaa malmalka, daawooyin kaloo mataqaanaa balanteen kamid, dhirtan yar kamid oo qurunku kamid yahay, tiiruhu ku jiro, mataqaanaa lakuhu ku jiro, yaa kamid a cid mataqaanaa baadhay oo tiri waa dawana ma jirto, laakiin culture ahaan baan ku haynaa oon ku isticmaalnaa. Dhankayrkaasna kamid oo mataqaanaa geyga kabtan godka hoosteena ku yaal iyo qamaamida. Xagga kale ninkii maagaya inuu productive ka soo saaro oo wax soo saar ka sameeyo, waatan waad artaa, waa dooxooyin muuqata. Cid kastoo isticmaali kartana way u furan tahay.
Dabcan.
Haa.
Waay.
Markaas Qari Jiqood eega mataqaanaa meel aan inoo muuqanin anu qiyaas ahaan ma garanayo, laakiin warbixinteedu mataqaanaa wax la koobi karo Ma aha oo maskaxdeena.
Ma aha. Ugu dambayntii buurta Qari Jaqood waxaanu joognay muddo dhan 8 saac, waanu ka soo laabannay. Waxaanu u soo dhaadhacnay dhanka iyo degmada Dhuxun. Waxaanu soo daawanaynay oo soo raacaynay quruxda dhulka Ilaahay uu ku manaystay, gaar ahaan buurta Qari Jaqood. Balse waxaan la yaab igu noqotay buurta intaa la egi inay haddana leedahay ceel la yidhaahdo Biyo Janaale. Waa rakadii ama sariirtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Biyaha ka soo baxayaana waxay ka macaan yihiin biyaha dhulka ka soo baxa. Rabbi baa ugu deeqaye. Intii aanu joognay madashaasi waxaanu aragnay xawayaano kala duwan iyo dhir kala duwan iyo dhawaq kala duwan iyo jawi kala duwan iyo haaro kala duwan oo aan soo xasuustay filinkii Cismaaniyiinta ee lagu jilay Istanbul buuraheeda. Balse miyay ka qurux badan tahay Qari Jaqood? Laba isweydiin mayse. Qari Jaqood waxay la'dahay jilayaal, fanaaniin, abwaano iyo kuwa atoorayaasha ah ee filimada jila inay kusoo jilaan. Waxay kaloo ku macaan tahay Qari Jaqood filmaanta teeraarka ama vaambaayarka ama horarka loo yaqaano. Waa dhul jiq ah, cabsi aad moodo mararka qaarkood inay ku qabanayso, balse waxaan is idhi cadarka udgoonkiisa iyo saabuunaha qaybaheeda kala duwan waxay ka soo baxaanba Qari Jaqood. Geed kastoo taabataa caraf gaara ayuu leeyahay, muddana kaama go'ayo, balse uma baahanaysid cadar iyo saabuun midna toona. Qari Jaqood waxaanu ahayn dad fara badan, balse waxaan la yaabay deganaanshaha jawiga iyo quruxdiisa. Muddo dheer kadib ayaanu ka soo daandegnay buurta, annagoo meeshaanu ka fuullay ee qorayga ka soo raacnay haddana lugtaanadii hore. Waxaa nimidnay salka Qari Jaqood. Waxaa laga yaabaa dad fara badani inay isleeyihiin oo xayawaanadu sheegayo waryuhu miyaanan la arkaynin. Dabcan Qari Jaqood xawayaankeedu xataa wuu ku xurmaynaya oo wuu ku martigelinayaa. Bini aadankaa lagu yaqaanay martigelyadee, xawayaanku muxuu kuu xurmayn? Waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ganacsatadeeda, abwaaniinteeda, mujaajulaystayaasheeda, jilayaasheeda iyo fanaaniinteedaba inay yimaadaan una soo dalxiis tagaan. Way Qari Jaqood indhaha macaankooda, uduga sanka iyo carafta ka soo baxaysa. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anoo Muxidiin Maxamed Cabdulaahiya. Halkaad nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee madaxa bannaan ee Nabad TV.
Waxaa igala qayb qaatay barnaamijkan duubistiisa saaxiibkay Axmed Cabdibashiir Axmed Amiid, waxaana dhanka farsamada iga caawiyey saaxiibkay Nageeye NG. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmayn, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteenno idil. Saa iyo isma dhaafno, nabadgelyo.
Aan lahayn diniga ahaa orka doobdabiyo dibiga wuu kiciyo wax ku daara iyo dulanka aan lahayn yaa nagobdawoy dabka kaaga shida. Dalkii aan lahayn diniga ahaa orka doobdabiyo dibiga wuu kiciyo wax ku daara iyo dulanka aan lahayn yaa nagobdawoy dabka kaaga shida. Yaa dooya dheer ku dalxiisiyo sida dalandalkii dadah kugu yidhaa daqay kula hargala. Yaa dooya dheer ku dalxiisiyo sida dalandalkii dadah kugu yidhaa daqay kula hargala. Yaa ducaysane cudurada wax dila daahi nooga xidha. Yaa ducaysane gajadiya duliga duunya kaaga dhaqa. Yaa ducaysane in wax duraa dhammaan daya kugu yidhaa. Yaa ducaysane xarir kugu dado dahab kugu sharaxa. Yaa ducaysaney dargama iyo webi degma kaaga dhiga. Yaa ducaysaney dargama iyo webi degma kaaga dhiga. Kii aan lahayn diniga ahaa orka doobdabiyo dibiga wuu kiciyo wax ku daara iyo dulanka aan lahayn yaa nagobdawoy dabka kaaga shida. Dalkii aan lahayn diniga ahaa orka doobdabiyo dibiga wuu kiciyo wax ku daara iyo dulanka aan lahayn yaa nagobdawoy dabka kaaga shida. Yaa dooya dheer ku dalxiisiyo sida dalandalkii dadah kugu yidhaa daqay kula hargala.